Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyay wafdi oo horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga uu soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga ka socday dalka Turkiga mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dalka Turkiga. Imaatinka wafdigani ayaa la xiriira qorshaha markabka Turkiga ee dalkeena u imaanayo sahminta shidaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya oo wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo hogaaminayo iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdigani ka socday dalka Turkiga ku soo dhoweeyey magaalada tan Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay ku soo dhoweeyaan wafdigani ka socda dowladda Turkiga garoonka Aadan Cadde.
Waxaan ku faraxsannahay imaatinka wafdiga oo u imaaday arrimo fara badan oo ay ka mid tahay difaaca iyo ay ka mid tahay iskaashiga dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dhan waliba oo horumar ah. Turkiya oo ah walaalaha koowaad oo mar kasta haddee tahay gargaar, haddee tahay ka warqabna ah caalamka wadanka ugu horeeya ee Soomaaliya saacida. Wafdiga oo aan ku soo dhaweyneyno magaalada Muqdisho, Soomaaliya, oo aan leenahay soo dhowaada, oo ku faraxsannahay imaatinkiina, waan abshiraysanay imaatinkiina. Waxyaabaha wafdiga u imaado, waxyaabaha Turkiga ay naga saacidaan waxaa ka mid ah tababarada ciidanka, supportiga oo diyaaradaha, aan badda, beriga, dhammaan ciidamo ka joogaan. Waxaan rajeynaynaa inta hadda ay noo qabtaan ama ay naga saacidaanna inay sii adkee doonaan. Wasiirkana waxaan uga mahad celinaynaa gaar ahaan imaashihiisa. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay weyneyn iyo qadarin. Dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya, waa dalkaagii oo kale. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inta dhimanna inaan sii dhammaystiri doono. Ka wasaarad ahaanna waa ku faraxsannahay imaatinkaada, mudan wasiir.